Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo jawaabta Irir Samaale ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, balse laakiin waxaan ku hormari doonaa wararka taagan ee waqtilxaadirka kan. Dagaal qadhaadh ayaa ka dhacay gobolkaasi Mudug, wuxuuna dagaalka dhex maray beesha Leelkase oo ka tirsan Daarood iyo beesha Sacad Habargidir oo ka tirsan Hawiye. Labadaasi beelood sababtay isu dagaaleen ayaan rabnaa inaan idiin sheegno daqiiqadaha aan hawada saaxiibka ku nahay, haddii Ilaahayga awoodda leh uu inoo oggolaado. Wax kale iskuma dagaalin, waxaa la isku haystaa lacago la siiyey Leelkase, waa la isku haystaa oo Habargidir ay dhiibtay, dowladda Soomaaliya annagaa iskale ay dhahday. Laakiin dagaalkan hadda maanta dhacay lacagahaasi ma ahan, lacagahaasi weli way taagan tahay, doodooda xalay Dhuusamareebay ka taagnayd, waan idiin geli doonaa. Lacagta haddaan u noqonona waa lacag mar dhexdaasa life aan idinkugu sheegaynay oo aan idin lahayn Fiqi ayaa ka qaybiyey. Fiqi waa tii Gaalkacyo uu tegay, Leelkase ayaa lacag la siiyey iyo Biciidyahan si Majeerteenka kale ay ugu duulaan oo Gaalkacyo dagaal uga dhaco. Lacagtaas iyada ah nimankii Leelkase waxay yidhaahdeen dagaalna ma gelayno, lacagna ma dhiibayno. Lacagtana siiyaa la yidhi, dagaalka haddaydan gelaynin lacagtana noo soo celiya. Waxaa dhahaya Habargidir ama Majeerteen la dagaalama ama lacagtana siiya. Horta doodaasi hadda way taagan tahay, welina lama xallin. Laakiin dagaalkan hadda wuxuu daba joogaa aano iyo dakano. Nimanka leeyahay Sacadka iyo Leelkasaa waxay iska dileen, ma arkayse, lix iyo afar qofood ayay iska dileen. Leelkasaha afar qofooduu dilay, Sacadkana wuxuu dilay lix qofood. Dagaalka maanta aanadaasuu daba joogaa, lacagahana waa la isku haystaa. Ilaa iyo 16 askari ama 16 dhalinyaraan dhihi karaa ayaa ku geeriyootay, ma arkayse, dagaalkaasi. Sabab ay u geeriyoodeen ma naqaano. Waxaana ku baxay ciidamada isku dhafka ah oo Mudug iyo Galguduud, yacni Galmudug iyo Puntland, ciidamo isku dhafa waxaa jira Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maamulkiisii iyo Siciid Cabdullaahi Deni maamulkiisii yacni ay ka shaqeeyeen. Haddaba dooda taagan baa waxay tahay dagaalkan Kaariye Qoorqoor waxaa lagu yidhi dagaalka saaxiib aan ku qaadayno Majeerteen ogolow, adigiyaa madaxweynihii Galmudug ah, dagaalkan horkac, dagaalkii xadka iyo xawaaraha oo kale ka dhig. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuu diiday, ilaa haddana wuu diidan yahay. Wuxuu leeyahay wax shaqaynaya ma ahan, deris baynu nahay. Adiga markii ugu dambeysay heer waxay isla gaareen Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhaahdo, ma arkayse, adiga iyo dowladdaada walaalow iga guura, Xamar caasimadiini madaxtooyada ku noqda. Sidaasay isla gaareen xalay. Midda kale runtuu u sheegay, wuxuu ku yidhi dadkan deris wanaagaan leenahay, haddii dagaal la yidhaahdo xisaabta runtay imaanaysaa. Dhuusamareebtan aan joogno Mareexaana iskale, Cadaado Majeerteena iskale. The reality markaan u noqono hadda ma fahmaysaa? Ma joogayno xisaab dhaba hadday timaado. Cali Yuusufaa shalay joogi jiray meeshaan, Hobyana joogay, intana joogay, Gaalkacyo iskaba dhaaf warkeed. Marka macnihii runta aan isu sheegno, nabaddaa lagu wada noolaan karaa. Maanta meel aan ciirsanoo kale male haddii dagaalkan uu noqdo Daarood iyo Hawiye. Maantay Hawiye garab ma haysto, Digil iyo Miriflana waa isku dirteen. Qoorqoor wuxuu taagan yahay warheedhe Hawiye dagaal Shabaabaa ku furan, Shabaab dagaalkiisii deegaanadeenni hadda cidlo waay, Hawiyaha qaar daacadna kama nihin, Daaroodna waan la dagaalaynaa hadda iyo kow, Daaroodna wuu diyaarsan yahay, nimayow joojiyuu yidhi sheekada a wadaan. Haddaba Gaalkacyo ma la weerari karaa? Maya. Sababtay tahay waxaan loo weerari karin ciidamada Gorgor ee jooga magaalada Dhuusamareeb Isku dhaf waaye, Majeerteenna way ku jiraan, Cumar Maxamuudaa ku jira, Gaalkacyana Cumar Maxamuudaa degan, soo maha? Marka ma ogolaanaya Majeerteenka Gorgorka ku jira waardiyeynaya Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda macnihii in la weeraro guryahooda? Ma ogolaanayaan. Systemka la barayna waxaa weeye inaan qabiil lagu duulin, ay macnihi ka celiyaan xataa madaxweynaha hadduu isku dayo inuu qabiil ku duulo. Saasaa loo tababaray Gorgor, sida maleeshiyaadkan Carabta ay tababartay maahan oo magacii saxaabigii qurxoonaa loo dhiibay Khaalid bin Mooryaan, Khaalid bin Waliid loogu yeerayo. Weligaa maaragtay? Waa dulmi dadka in la khaldaal rabaa. Marka yacni Qoorqoor wuxuu yidhi sidoo kale ciidamada Qoorqoor la jooga Daraawiishta ah iyo kuwa kale ee Digil Miriflaha ah waardiyeynaya, iyaguna ma ogola in lagu duulo Puntland. Qoorqoor marka wuxuu yidhi waxaan ma shaqaynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaa inay joogaan bay doonayaan Dhuusamareeb ilaa ay ka dilaan Qoorqoor oo kursigaasi Mahad Salaad uu fuulo. Iga guura markuu yidhi hadda hadaayi life ee muuqaalan ku sheegay xalay, war waxaa soo dhacay oo sirdoon oo maanta aan idinla wadaagay, muuqaal hore aan usoo duubay ah in Villa Soomaaliya qaraxyo lagu diyaarinayo. Hadda qaraxyada lagu diyaarinayo Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay waa loo sheegay. Nisada Mahad Salaad baa qaraxyo waxay ku diyaarinayaan madaxtooyada Soomaaliya. Maxaa qaraxyo ilan iyagaa haysta madaxtooyada, maxaa loogu diyaarinaya 7da ama 9ka bisha Xasan inuu soo guuro, uu kasoo guuro Dhuusamareeb? Haddii kale Qoorqoor wuxuu yidhi anuu Cadaadaan caasimad ka dhiganaya, haddii kale ama iga guur ama caasimadaan ka dhiganaya Cadaada, islama joogayna meeshaan. Xisaabta markay meesha marayso, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud waa guura uu yidhi xalay. Qoorqoorna wuxuu ogaaday in nimankan ay doonayaan inay dilaan, wax kale aan u socno ama meesha ay ka tuuraan. Marka aniga marka shakiyaan ka qabay qaraxan Villa Soomaaliya inuu siyaasadaysan yahay. Ma looga dhabayn rabaa odayga mise way siyaasadaysan tahay? Marka hadda waxaa ii soo baxaysa comparisonka aan samaynayo, Villa Soomaaliya la qarxiyey, amni ma jiro, madaxweynaha uma guuri karo Villa Soomaaliya, dowladdu Dhuusamareeb ay ku shaqaynaysaa. Qorshe noocaasaa socda aniga ra'yigaygi. Waayo Qoorqoor iga guura xalay markuu yidhi, haddiiba Puntland la weeraraayo, la weerari maayo, dariskeena iga guura, fasaxa la yidhi, dagaalka geli aan ku duulno. Dagaalkan hadda maanta dhacaya aad ujeedid. Marka Qoorqoor wuu diiday in lagu duulo. Haddana ciidamada ku baxay waa ciidamadii Qoorqoor iyo Deni ay isku dhafeen moogta. Waa kan marka hadda lasoo jabay Fiqi uu leeyahay nabad nabad, dagaalka la joojiyooy dagaal. Laakiin Fiqi maxaa kasoo yeersiiyey shalay dagaalka? Isagaa lacag ku dhiibay, isagaa yidhi hala galo, laakiin waa lasoo jabay he. Marka Qoorqoorna wuu diiday dagaalka, isagaa meesha madaxweyne ka ah, Puntland iyo Galmudugna way wada shaqaynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii oo dagaalka hurinayeyna Qoorqooraa hor istaagay. Marka Villa Soomaaliya qaraxa lagu duugaya, I think waxaan u malaynayaa macnihi in qaraxaasi marka laga rido, ilaan hadda waama fashilinayna inuusan dhicina laga yaabaa, Xasan uu rabo inuu ku marmarsiyoodo annaga ma aadi karno Xamar, maxaa yeelay madaxtooyadii qaraxaa ka dhacay, amni maahan. Noocaasi inay jilaayaan bay u eg tahay inta Qoorqoor meesha laga dilaayo ama laga tuuraayo. Marka Qoorqoor dhuuntuu noo galay leeyihiin. Magaalada Dhuusamareeb waxyar ka hor lifeka intaan soo gelin waxaa gacanta isu qaaday Mahad Salaad iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale. Mahad Salaad waa nin cayr a reer Weliyo Dheere, taliyaan NISA. Madaalena waa nin u dhashay Wacbuudhan Daa'uud Abgaal. Gacanta ayay isu qaadeen, waa la kala qabtay, waa la kala dhex galay. Waxaa loo kala dhex galay, Madaale wuxuu yidhi madaxweyne ninkan wax ka qabo, meel walba amnigii isagaa farafaraynaya. Mahad Salaad wuxuu yidhi waryaa waa edab daran tahay, maxaa kaa galay? Madaale wuxuu yidhi madaxweyne ninkan ninka qaraxyada ka dambeeyaba Mahad kan waay, isagaa ciidamada laaya, isagaa ku fashilinaya, isagaa ma arkayse qaraxyada meel walba ma arkayse dalka wada. Ninkan waxaa weeye waa la isku booday, dhab waa la kala qabtay, waa Dhuusamareebay joogaan. Warkaan kuu sheegaya xaqiiqa wa waay. Isla markaasi marka la kala qabtay, nin Al-Shabaab ah ayaa lagu qabtay checkpoint dhakab. Marka sidaa loo qabtay, Mahad Salaad waa kan ninkii. Marka sidaa loo qabtay.
Mahad Salaad iyo nisadiisi iyagoo macnihii taagan, nagu soo wareejiya, waa lagu wareejiya, qarac meeshay lagu toogtay ninkii. Hadda lifeka intaan soo gelin qaraca lagu siiyey nisadii Mahad Salaadaa toogata ninkii lagu soo wareejiyahay, dharac haddaa la dilay ninka. Ninkan la dilay waxaa la yidhi waa nin Mahad Salaad ay wada shaqaynayeen oo Al-Shabaab ah, isla markaasna macnihii qaraxyadii magaalada Dhuusamareeb lagu soo weeraray, madaxweynaha la rabay in lagu dilo iyo Qoorqoor ninkii soo macnihii hagaayay waayaa la yidhi. Ilaan Dhuusamareeb 10 mitir, 10 kilomitir bay u jiraan hadda, Shabaabka way hareereeyeen. Sidii caws weyn inay noqotona waa laga yaaba marka ugu dambaysa office macnihii si Qoorqoor loo dilo, xataa mararka qaar Xasanna in lagu daro way u badan tahay. Waa tan Turkiga uu leeyahay, niyow safe ma tihid Dhuusamareeb intaad joogtid. Turkiga ilaan hawadu ka taageeraa, sirdoonka aad haysatidna lama shaqayn karno, war lama wadaagi karno. Marka ninkii haddaa lagu toogta meesha, ilaa ninka nin weyn oo qaraxyada hagoo Mahad Salaad u shaqaynayuu ahaa. Si aan loo fahmin, Daraawiishtii Galmudug aa qabatay. Markay sidaa u qabatay, Mahad Salaad dig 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 iyo nisadiisii igu soo wareejiya, anaa ku shaqale wixii ma arkaysa macnihii la qabtoos, anaa sirdoonkii ah. Dhakab qarac bartiyaa lagu toogtay si su-aalba aanay uga imaanin. Ninkan intuu ka yimaaday, raadkiis intuu yahay, macnihii yuu la shaqeeyaa, si aan loo dhihin bartiiyuu ku toogtay. Marka waxaan haddaa la shaqaysidna way ku dilayaan. Hadda maydkiisi markaan live soo galay lama qaadin, aan ogaa hadda in la qaada ma oga. Marka Dhuusamareeb nin iyo qori bay noqotay, kala guurkaasaa ka dhacay, kala cararkaasaa ka dhacay, cabsidaasaa ka jirta. Haddaba Qoorqoor wuxuu leeyahay, nimayow dadkan naga dhaafa, wallaahi bilaahi tallaahi Dhuusamareebaana lagu Mareexaan shalay laga eriyey, macnihii Cadaado waxaa iskale Majeerteen. Wallaahi xisaabta way soo gedinaysaa, baraawadii aan u cararaynayna ma aadi karno, markana kuma qabsan karno dadkii lahaa. Jooga habtaan aad leedihiin naga dhaafa, Garacad baan leenahay iyo ma arkayse macnihii Gaalkacyaan ku duulaynaa iyo sheekadaas joojiya. Xisaabta markay meesha marayso, Majeerteen iyaguna xisaab kaley keeneen. Hadda waxay leeyihiin, annaga Baraxley annagaa leh, seed ku yeelateen baa la leeyihi. Waxay leeyihiin, Baraxley waxaan ku leenahay gabar Cumar Maxamuud ah ayaa xaafadan markii hore deganaydba asalka. Xaafaddaas iyadoo Cumar Maxamuud gabara ay degan tahay baa nin Sacda guursaday. Marka ninkii hadduu guursaday, yacni ehelkiisii hal hal bay ugu yimaadeen, maalinba mid, maalinba mid, maalinba mid, sidaasay isku soo buudheen, ay ku bateen, sidii ay xaafaddii ku degeen. Marka annaga Baraxley annagaa iska leh, waxaan rabnaa xaafadeenna. Hadda Majeerteenkii saasay leeyihiin. Markaad xisaabta aa saartidna way u eg tahay, because nimankan xataa Hobyo Majeerteenaa joogi jira maahano. Waa tii ma arkaysa Keenidiid iyo ilmihiisii ay deganaayeen. Sideebaa Keenidiid sar uu uga dhistay Hobyo? Waa su-aal isweydiin leh taariikhda.